Wasaaradda Dhallinyarada, Ciyaaraha, Hidaha iyo Dhaqanka ee gobolka Togdheer ayaa soo qabanqaabisay ciyaar lagu xusayo dabaaldega sanad guuradii 20aad ee xuska 18-ka Mey, taasi oo dhex martay kooxda heerka koowaad ee ku ciyaaraysay magaca dowladda hoose ee degmada Burco iyo kooxda ciidanka booliska Goodir. Ciyaartani lagu maamuusayay xiska 20 guurada 18-ka Mey ayaa ahayd mid ay kasoo qayb galeen gudoomiyaha gobolka Togdheer Yaasiin Maxamed Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka degmada Burco Master Axmed Cabdifalay, taliyaha saldhigga dhexe ee Burco, maamulka wasaaradda ciyaaraha ee heer gobol iyo dadweynaha aad u tiro badan oo ka kala yimi xaafadaha kala duwan ee magaalada Burco. Ka hor intii aanay bilaabman ciyaartani ayaa waxaa halkaasi ka hadlay isduwaha wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha, hidaha iyo dhaqanka ee gobolka Togdheer Cabdikariin Muraad, waxaanuu sheegay in ciyaartani ay tahay mid ay usoo qabanqaabiyeen sidii loo xusi lahaa sanad guurada 20aad ee kasoo wareegtay aasaaska iyo jiritaanka Somaliland.
Gooniisutaanka Jamhuuriyadda Somaliland 20 guuradeedii oo lagaga dhawaaqay gobolkan Togdheer, iyadoo ay ahayd maalin farxadeed oo ninkii garaad lahaa uu garanayo maalinta ay ka soo wareegtay 20 guuradeedii. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inay noqoto munaasabadani tii lagu ictiraafi lahaa Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaanba. Waxaa farxad iyo guulino ah in maanta aynu isugu nimi xafladdan labada naadi ee naadiga degmada Burco ee dowladda hoose iyo naadiga ciidanka booliiska ee Gaashaan Togdheer ay ku wada ciyaarayaan ciyaarta xafladda, iyadoo uu mas-uulkii gobolka ugu sarreeyey uu inagala soo qayb galay maanta xafladdan uu inoo furi doono.
Waxaa kaloo iyaguna kulankaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer Yaasiin Maxamed Cabdi iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Burco Master Axmed Cabdifalay, waxaanay sheegay in xuska ciyaartani ay tahay mid lagu muujinayo rabitaanka Somaliland ee dhanka ictiraafka ee bulshada caalamka. Waxaanay mas-uuliyiintani kula dardaarmeen labadii kooxood ee ciyaartaasi ay dhex maraysay inay soo bandhigaan ciyaar hufan oo qancisa bulsho weynta daawanaysa. Ciyaartani dhex maraysay labada kooxood ee booliska iyo dowladda hoose ee degmada Burco ayaa ahayd mid ay labada kooxoodba soo bandhigeen ciyaar aada u heer sarraysay, waxaanay guushu 2 gool iyo waxba ku raacday kooxda ku ciyaaraysay magaca ciidanka booliska ee Goodir. Ugu dambeyntii waxaa kulankaasi koobab iyo bilado lagu guddoonsiiyey labadii kooxood ee wada ciyaaraysay, iyadoo ay ciyaartani dhex maraysay labada kooxoodna ay barbar socdeen tartamo orodada dhaadheer oo ay ku tartamayeen dhalinta gobolka Togdheer. Maxamed Cawad Maxamed.